Dhalinyarada xilalka qaranka ka haya xukuumadda talada hayse Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa kulan la qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga. Kulankaasoo lagu gorfaynaya xaaladda guud ee dalka, qorshayaasha kobcinta siyaasadda hogaamineed ee xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka uu ku duuli doono, iyo iskuduubnaanta dhallinyarada iyo doorka ay ku yeelan karaan horumarinta bulshadooda. Kulankan oo casho sharaf ahaa waxaa sameeyey xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Darajo, gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, siyaasi Cabdilaahi Geeljire, agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Cumar Sayid, wasiir dowlaha ganacsiga Maxamuud Warsame iyo wasiir dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa iska dabamaray in kulankan diiradda lagu saarayey waxyaabo dan u ah bulshada reer Somaliland, islamarkaana ay kusii sagootiyayeen siyaasi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa brofesoorka aan u sameynay casho sharafta aan ugu talagalnay inaanu isxog wareysanno, sii sakootino, maadaama aan babax ku jiro muddana uu joogay dalka, inaan anuguna aanu sii wareysanno oo wax badan aanu isweydaarsano sida fiican ee qurux badan ee ruhaantii uu maaragtay u soo jeediyey howlaha iyo barnaamijyaadka ku jiro dalka, wuxuu ka qabtay xisbiga gudihiisa, wuxuu ka qabtay. Aad iyo aad baanu isagana ruhaantii ugu mahadnaqaynaa.
Xisbiga waxyaabihii lagu dardargelin lahaa hawl iyo dagaal culus oo dee campaignkii baa bilaabmaya xisaabta. Waxaad garan karaysaa inuu wax badan kusoo kordhiyo, waa dareemaysaa. Annagoo aad iyo aad ugu hambalyano nasiib u yeesho xisbiga Kulmiye Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo laambadaha iyo khubarada iyo aqoon-yahanka dalkani ku faanaya ka midi inuu xubin xisbiga Kulmiye ka mida inuu noqdo, fikirkiisa cusub, waayo-aragnimadiisa, aqoontiisa, enerjigiisa intaba in la geliyo xisbiga oo dhiig cusub u baahay xisbigan inuu 100% aad iyo aad qayb libaax ka qaatay.
Maalin keliya Muusaan la kulmay baan runtii aan ogaaday in guddoomiyaha xisbigu uu ka waaya aragsan yahay, ka howlkarsan yahay, yacni visionka Somaliland xagga loo qaadayo uu aad iyo aad uga dhow yahay, ugu fiican yahay in wakhtigii uu gaadhay dalka hogaamin lahaa.
Tale iyo tusaale wixii aanu kala qaadanayna caawa loo wada dhammaa, aad baana loogu faraxsanaa. Wuxuun baa inoo hadhay inaynu Ilaahayna u mahadnaqno, una ducaysano inuu abaarta oo ummaddeena ka saaro, oo Ilaahay roob iyo raxmaadkiisa oo cirka inoo furo, oo ummaddeena uu ka soo gaadho dhibaatadiina ina haysata, innaguna aynu barino.
Profesorka oo hawl weyn qaranka u haya, xisbiga barnaamijkiisa na qayb ka ahaa, runtii qofka ugu muhiimsan ahaa, ayaanu caawa halkan munaasabadan aan uga mahad celinayna xogayaha dowladda hoose Axmed Darajo oo uu lahaa qabanqaabadeeda iyo isku dubaridkeedaba. Runtii waxaan u rajeynaynaa profesorku inuu si nabada ku tago nooguna soo noqdo. Annagu xukuumad ahaan iyo xisbiga isku duuban mar walba waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo dalka wanaagiisa lagu saxayo, lagu horumarinayo.
Kulankan caawa halkan oo kulmiyey hogaanka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, xubnaha kamida golaha wasiirada ee agaasimayaasha guud, ujeedadiisuna ay daaranayd sii sagootinta Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii ah aqoon-yahan geygeenan caanka ah. Waxay muujinaysaa sida xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay horumarka iyo aqoonta ay ugu tiirsan tahay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ka mahadnaqay maamuuskan loo sameeyey, isagoo la dardaarmay daa'irta xilalka kala duwan ka hayo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Taasi waa mahad Ilaahay, nabadgelyo, shaqooyin socda, howlo socda, wadooyinka sidii loo hagaajin lahaa, so many things ayaa yaala oo dadku bini aadamku maxaad maanta ii qabatay, maxaad maanta ii qaban ayaa had iyo jeer lagu degdegaa, laakiin shalay maxaad ii qabatay iyo maalintii ka horreysay, sanadkii ka horreysay, dadka badankiisu badanaa way iska iloobaan, laakiin in la xusuusiyo bini aadamka waa important. Marka xisbiga mas-uuliyaddiisa ugu weyn waxa weeye dee wixii la qabtana inta la shaandheeyo oo inta ugu xoog weyn leh banaanka lasoo dhigo iyadoo kooban lagu xidhana, dabadeeto wixii xisbigu uu diyaar u yahay inuu qabto oo visionka ka soo baxayo, marka isaguna concrete yahay. Labada haddii la isku xidho, codkeygii iyo nidaamkii dadka lagu gaarsiinayna si wanaagsan loo dhigo, public relations si wanaagsan loo dhigo, anu waxaan qabaa xisbigu inuu guuleysanayo, weliba decisively oo ku guuleysanayo. Laba baad bay leedahay. Midi waa good governance, ya isxukunka Somaliland ee iminka 25-ka sannadood iyo googaa soo jiray wax badan buu qabtay oo lala soo daalaa dhacay.
Laakiin waxaa la soo gaaray ayaa anigu qabaa in geer kale la geliyo ayaa la soo gaaray. Somaliland shaqa cusub bay u baahan tahay, shaqa cusub bay u baahan tahay. Tii reereysneed way dhammaatay. Waa in shaqa cusub iyo fikrado cusub iyo howlo cusub bay u baahan tahay oo ka qaada halkii la keenay safarka, halkii lasoo dejiyey maanta ka qaada. Kulmiya hadduu taa keeno, I think the party will be in a very good position to win and to win decisive.